Halkan waxaan kala hadlayaa odayaasha Ciise Muuse reer Berbera iyo nimanka xildhibaanada ee intay fadhiisteen hadlay ee reer Berbera iyo nimanka iyo ninka la yidhaha Cabdishakuur Cirdi. Cabdishakuur Cidi waxa weeye horta balaayo badan buu ka shaqeeyey, balaayadii uu ku badbaaday, balaayo badan ayuu ka shaqeeyey, balaayadii uu ku badbaaday. Marka inuu maanta Burco uu ku soo duulo, wuxuu dadku u fahansiinayaa Burco inagu soo duushay. Burco inaguma soo duulinaya, adigaa ku duulimaada oo cashuurteedii iyo shilinkeedii ku duulimaada. Halkan waanu ogeyn Hargeysa waa timiyo xildhibaanadii baa tii hadloo ka hadlay, idinkaa Berbere laydinka soo doortay. Odayaashii Berbere ka qaylinayay iyo adaa dadkanba waxa weeye qori dable baad ina Cidiyo la wareegaysaa. Qorigaa dab kale waxa weeye waad magaaladii aad odayga ka ahayd ee aad ka ahayd maamulka ka ahayd baad gubaysaa, waxaad ka heshaad leedahay. Berbere maaha shalay mid dhalatay, Berbere waa magaalo la wada leeyahay, Somaliland oo dhan wada leedahay. Ummad badan oo Carab iyo Somaliland bay wada waa ummaddii waxa weeye hooyadii Somaliland Berbere. Iyadoo arag madoobey hooyo Berbere hooyadoo tahay, afka kamaad hadlina meel kale hugunta weeyaan. Ina Cidiyow, ina Cidiyow, waxaan ku leeyahay in badan baad wax balaayo abaabushaad ka nabad gashay, tan ka nabadgeli maysid. Sida kalluunka badda marka looga soo saaro uu u dhintaa baad u dhimanaysaa. Godobo horena waa kugu maqan yahay, waad ogtahay. Dhul badanina waa kugu maqan yahay, godobina way kugu maqan tahay, aad og tahay oo shalay ahayd. Burcana waxaad doonaysaa inaad cashuurteeda intaad Ciise Muuse kiciso, anigu cid kale odhan maayo, Berbera ummad badan baa degan. Intaad Ciise Muuse kiciso ood qabax u dirto inaad tahaad ka hadla oo waxaanu dhiganaynaa isbaaraanu dhiganaynaa ilaa Qoyta, isbaaraanu dhiganaynaa ilaa Shiikh, dekadaanu cashuuraynaa. War xageebaa xaniyaa ku yeelatay Ciise Muusow? Marba Habar Yoonisna annakaabaa idiin garob yeennay, waa idinkii futadayada galay. Mid baa hadlo wuxuu yidhi futada Habar Jeclo qarmuuna, mid kale aba yidhi futada Ciise, futada Habar Jeclo waa cidhiidhi, cidhiidhi bay ahayd. Mid kalena hadal kale oo halkan aanan ka sheegay buu yidhi. Marka waxa weeye abaal Ciise Muusaan ku nacay inana geeleyga, oday Ciise Muusaan ku nacay inana geeleyga. Waxaan halkan u sheegayaa nimankana Ciise Muuse ee waxa weeye lideen markay waayaan naftooda ay xaasideen baa la Ciise Muuse naftooda ayay xaasidaan. Dagaalla markii dagaalka lagu jirayna waxba kamaydu ahayn oo Muse Cabdallah idinka yar baa idinka baawar badnaa, idinka madax badnaa, idinka dagaal badnaa. Maantoo Berbere lagu jirana waxba kama tiidin, minority baa ka tihin Berbere inta degan iyo marka idinka la eego. Shiikh baa faqashtiyaa goyn lahaydeen. Shiikh wanaag ku marow, wadaamo goodbaa wadaamo goobaa wadkaa yaal, waa tii faqashtii lahayd. War shiikh berigii faqashtaa shar lahayd, buurta shiikh oo dhagax aad soo tuurtaan baa soo tuuri kari weyde. Iminkana hadalkeeda badaa dagaalla ma geli kartaan, waxna iskama celin kartaan, cidna uma qumi kartaan, dagaal reerna geli maysanoo maanta inama lihi anigu Burco inala dagaalamaysa, ilama lihi reer baa inala dagaalamaya. Waxaan ina leeyahay dowladda Somaliland baa inala dagaalamaysa. Haddii sharciga golaha wakiiladu hor yaallaa ay bedelaan oo waxa weeye cadaalad iyo sinaan ay Somaliland oo dhan ku simaan, xeerkaasoo keliyana la bedeli maya, xeerar bedel baa la bedelaya oo cadaalad lagu salaynaya. Ilaa ka madaxweynuhu ku fadhiyaa la bedelaya, xeerka madaxweynuhu ku fadhiyo oo baawar badan leh ayaa la bedelaya. Marka waxaan leeyahay mujaahidna dhiga weynaa lahaydeen, mujaahidiin kale oo maanta halkan laga sheegana ma lihidiin. Odayaalla Muuse Dale baa leedihin. Muuse Dalabna waa la xamanayo, wax lagu xamanaya raggii ka dambeeyey buu ahaa dhibaatadii ka dhacay Berbera iyo dilkii loo geystay mujaahidkii taliye Casayr. Waxa weeye raggii ka dambeeyey ayuu ahaa isagii qaar kaloo kow iyo laba iyo saddex, raggii ragga Jabuuti ka dhoofiyey Berberey jooga. Raggii raggaa laayena jeega jeelka weyne Hargeysa ayaa lagu naaxinaya. Waar kuwii ka dambeeyey 10 jeer baa la laayay, dad laayey, maxaa iyaga loo leen waaye? Iyagu nin bay dileen, maxaa loo leen waaye? Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay nimankan reer Berbera ee qaylinaya ee buuqaaya, ciddii baa u wada dhiibay hadalka, ciddii baa yidhi hadla, taasina macquul maaha. Ciddiyow, Berbera waa la wada leeyahay. Berbere haddii aad waxa weeye ummadda wada lihi ay wada lahaansha ay ku joogi weydo, wada jir ay ku joogi weydo, Berbere dee waanu kula leenahay oo inaad xaaraan noo soo hoyso ma doonayno. Xaaraan, xaaraan inaad ka xaaraana oo cashuurahoo dad kale leeyihiin iyo gobol kalena Berbere lagu isticmaalo annagaa raalliba ka ahayn. Qoladan gudi golaha deegaankii aad xukuntaana, cid kastaba ha noqotee, waddadaad xukunto adigu aad u taliso. Haddaad tee hadloo ka hadla media, waxa weeye waxay la mid yihiin dee reeraha guryaha jooga oo kale, waa dadkaad adigu xukunto. Markaa waxaan leeyahay Ciise Muuse iyo ciddi, war dagaalkii faqashtana waa layna xamanayo, waxba kamaydu ahayn. Iminkana ina Cigaal wuxuu dhigay wisin buu Ciise Muuse u dhiga. Habar Yoonis wuxuu geliyey ciidankii Somaliland oo dhan. Burco wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, waxaa geystay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagaana suufaloolkii geliyey Garxajis. Garxajis oo dhan wixii waxyeelle loo geystayna Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muusea geystay. Maanta haddaad isdhaqdhaqaajisaan, waxaan ballan idinku qaadaya, haddii dowladdu tallaabo idinka qaadi weydo, tii ina Cigaal geystay teedii in beelaha Somaliland inagu qaado oo sufaloolkii oo kale xasuuq laydiin geystaa baan ballan idinku qaadaya, anigoo Ogaas Axmed Salaamaan Shidaah. Ina Cigaal markuu la yaabay Ciise Muuse wuxuu yidhi: "Ciise Muuse waa gun, waa gob," buu yidhi, isagoo u qarinayo waa gun meel laga qaato, waa reerkaan lahayn. Ciise Muuse baa layidhi waa daayeeroo daayeer kale ninka madaxa ka garaaca ayuunbay heshiiyaan. Ka kale waa daayeer gorilo, haddii kale haf isagaa ku qaadanaya. Waxaan idiin sheegaya, dekedda Berberana Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa, Berberana Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa. Ciise Muusena wuxuu Berbere ka yahay minority. Dacar Budhuq yaa leedihin iyo shiikhe labadaa ku faani, laakiin Berbere kuma faani kartaan, waayo dadkii qabsadayba Ciise Muuse ma ahayn. Miidiya ay ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa. Somaliland midaysan bay ahayd, bariga Somaliland buu ahaa. Bariga Somaliland ayaa qabsaday Berbera ciidamadoodii iyagoo haysta. Barigii Habaryoonisna laysenaga adkaatay, waa tii rag iminka joogo dalka wasiirka ka ah baa yidhi: "War 6 bilood Ciise Muuse waa la laayay, 6 bilood dekedda ha qaato kabkad bikradiyo 6 bilood uga guura." Ciidamadii kala duwanaaye Somalilandna waa laga raray, waxa la dejiyey Ciise Muuse. 6 bilood baa la yidhi haysta, dee weli waa ku haysta. DDO laga kareeyey dekeddii. Maalintaa maxaa odhan weyde? Annagaa haysanayna weligeeba. Waa la siyaasiyeeyey ummaddii, siyaasad baa laydinku dhiibay. Siyaasaddii laydinku dhiibay ayaa Siilaanyo idinka wareejo kareeyey dekeddaa. Haddaa Berbere leedihin dekedda, maxaa DD waa looga kareeyey Ciise Muusow? Bal isweydiiya, maxaa ugaadhiina iyo xarame cidkiina iyo anigoo jooga Abdaal ayaa qola afar soo fadhiista dekedda lacag ka samaysta. Waxay idhaaheen madaxweyne Siilaanyo intuu dekeddii wareejiyey ayuu maanta ugaadhii iyo digirinkii ayuu Carab u soo fasaxay, niman Habar Jeclo oo Carab wata. Waxaan ku idhi, idinku waxaad ka hadlaysaan dekadiyo iyo ugaadhiyo Carabe. Maalin dhow ninka qofka Habar Jecle beerku xanuuno ama keliyo xanuuno waxaa looga bedelayaa qof Ciise Muuse. Wallaahi saasay ahayd, waxay ahayd Abdaal bay ahayd. Maalintii dambe Siilaanyo soo mara, waxay idhaaheen Siilaanyo dabadaan u soo jeedinay dabada. Waar ma arkayse dabadeenu u jeedin? War odaygu micilada, odaygu de ciladaa ma lahay baan ku idhi, odaygu inana wuu inaga qabaa. Waa maxay waxaana sheegaysaa? Dabadaan u soo jeedinay bay. War xishood, jaahii gubaye, jaahii gubaye, inan buu inaga qabaa odaygu, xudud buu inala yahay. Waar ka xishooda odayga, odaygii inanta inaga qabay baan dabadii soo jeedin. Waa nimanka ninkii inanta ka qabay ee Berbere wax ka dhigay ee dhisay Berbere ee caalamka ka soo saaray, dabadaan u soo jeedinay aqoontooda. Aqooni waa taa. Hadalkayga waa dhegaysanayaan reer Abdaale. Abdaal bay rag bay waaweyn oo ragga waxgaradka Abdaal joogaa. Waxaan halkan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, dabkaa ay sheegayeen inay qori baanu qaadanaya, isbaara dhacaya, 91 baa lagu noqonaya Ciise Muuse, waa beentood. Ciise Muuse meel ay wax ku sameeyeenna lama arag. Maalin bay dab qaado, maalintiin mana lay gubeen, maalintiina Habaryonis way ka adkaato, annaka futadayaday galeen. Maantana futaday galeen ma jiraan, futadayada way ku dhimanayaan. Maanta waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, futa Garxajisna geli maayaan, futadayadana horey ku badbaadeen, maanta wallaahi ku badbaadi maayeen, bilaahi ku badbaadi maayaan. Waxaan leeyahay waxa weeye sida kalluunka badda uga soo baxo ayaa u dhimanaysaanoo kalluun baa tihiin. Ciise Muusow, sida badda marka kalluunka looga soo saaro u dhintaa u dhimanaysaa. Weligiinba odayaal koofiyadaystaa ha qayliya, weligiinba mayra ciddi ha qayliyo.
Bal waa taasee maalinta ugu horreysa la fadhiisto, bal idinku ka joojiya. Waa la bedelayaa xeerkaa, waa la bedelayaa ka madaxweynuhu ku fadhiyaa la bedelayaa, ka baarlamaanku ku fadhiyaa la bedelayaa, ka ku fadhiyo golaha guurtidu la bedelayaa. Wax allaala wixii xeeree hore waa faliidh. Dunidu casri bay gasha, waa in lala jaan qaadaa casriga dunida maanta joogta. Waxaana leeyahay Garxajis, laba kelmadood oo Garxajis leeyahay ayaan halkan ka odhanaya. Garxajis Somaliland waa libaaxii Somaliland, waa kow. Suldaankii ugu horreeye ummad bahaga ama Somaliland ba suldaana ahaa Garxajis buu ahaa. Yuu xukumi jiray? Ciise Muusuu xukumi jiray, wuxuu magaalada oo dhan buu xukumi jiray, ummadda reer Somaliland oo dhan buu suldaan u ahaa. Waa suldaanka guud ee Somaliland. Maantana suldaanka guud waa Garxajis. Waxa Garxajis aan leeyahay, taariikhda Garxajis, inamada yarna imanka ka baxee jaamacadaha ka soo baxaye Garxajis caydooda miidiyaa soo dhiga ayaan u sheegayaa. Silsiladda Golis dhegeysta. Garxajis isaaqoon gaashaan qaadin ayuu Garxajis gaashaan qaada. Isaaqoon wax ahayn buu Garxajis ilaa Walwaal ilaa Wardheer haystay. Waxaan idiin sheegayaa qoladan heegada Garxajiska cayda Facebookyada iyo YouTubeyada, heegoy, Garxajis waa rag raga, idinkana gabaygiina Nuur Fadal baa idinku filan. Garxajisna waa rag raga, Somaliland cid gaadhaysaana ma jirto. Waxaana leeyahay, aan ku darayaa kelmaddaa, waxaan ku darayaa Baki qayladii ka baxaysay, Baki qayladii ka baxaysay. Baki waxaan leeyahay maalintiina suga. Idinkoo wadaniya ayaa ka guurteen, waxaa u guurteen Kulmiye. Ciddayna gelaysaa waa Kulmiye, ciddayna xasuuqaysaa waa Kulmiye, ciddayna dhaawacaysaa waa Kulmiye. Waxaan leeyahay dambaskaa halkaa la leeyahay siyaasad baa ku jirta, dambaskaa siyaasad baa ku jirta. War State House-kii baa la gubay oo waxaa la gubay suuqii weyn ayaa gubaya. Waxa weeye dalka yaa ka mas-uula? Dowladda Somaliland baa ka mas-uula. Dowladdu ciddii gubtay iyo ciddii dhibaatadaa samaysay dee dadka u sheegto. Maalin dhow Hargeysa waxaa ka dhacaysa meyd badan, meyd badan intaa laga helo Hargeysa gudaheeda in la odhanayo waa iska dhinteen. Dee kuwaasina sidii suuqii Waaheen ayaa iska gubteen ama waa iska dhinteen. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dowladdu ha ka shaqayso amniga, ha ka shaqayso wixii loo diray. Dadkan yuu taagan YouTube-ka iyo baraha bulshada ee Cabdillaahi Abukar ka mid yahay, ee Cali Mareexaan ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin Buuni ka mid yahay, war shaqadii war lama dhaliilo mucaaradka, lama dhaliilo mucaarad, isagaa wax dhaliil. Muxuu hayaaba mucaarad? Isagaa mucaarad ama nin mucaarad haya ayaad isagii mucaaradi, isagii maa mucaaradee. Idinku waxaa ku fadhidaa salligii xeedhadii baa maanta ku fadhidaa qolada Kulmiye iyo Heego, xeedhadii bay ku fadhiyaan. Xeedhadiina idinka keligii bay nagu koobnaatay oo cid kale waa ka qadiseen. Waxaan leeyahay waar waxa weeye Garxajisna afkiina ka dhiga. Maanta nasiib xumo oo dhan waxay dul hoganaysaa xusbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland. Waan ka baxayaa, waxaan kaga baxayaa Somaliland nabadgelyadeeda ha ilaashato, Somaliland nabadgelyada ha ilaashato, wadajirka ha ilaashato. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.